Ilaahayow, hadday tahay tii iigu dambeysay adduunkan kaga caruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin baa ku yidhi. Oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda. Haddii la kuuri xanuunkan aada ay keenay, Ilaahayow, si fudud ii dhaaf nafta. Xanuun maday maalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan. Ilaahayow, hadday tahay tii iigu dambeysay adduunkan kaga caruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin baa ku yidhi. Oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda. Haddii la kuuri xanuunkan aada ay keenay, Ilaahayow, si fudud ii dhaaf nafta. Xanuun maday maalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaggan waxaan tacsi tiiraanya uga direynaa dhammaan waalidkii, asxaabtii uu ka baxay walaalkeen Abwaan Geesi. Waxaan leenahay, walaalku Ilaah ku naxariisto, Ilaahay jannatul firdowso ha kaa waraabiyo, aamiin.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh ugu darayaa dhammaan ehladii, qaraabadii uu ka geeriyooday Abwaan Geesi. Waxaan leenahay, martii la jecel yahay Allah kaa dhigo, qabrigaada Allah kuu nuuriyo, kitaabkaana gacanta midig Allah kaa siiyo.
Waxaan dhammaan tacsidii tiiraan u diranaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii Abwaan Geesi. Walaalkan Ilaaha naga jeclaaday. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Jannatu Firdowsiya booska ugu quruxda badan Ilaahay ha ku waafajiyo, insha Allah. Salaam.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaggan waxaan tacsi tiiraanya uga direynaa dhammaan waalidkii, asxaabtii uu ka baxay walaalkeen Abwaan Geesi. Waxaan leenahay, walaalku Ilaah ku naxariisto, Ilaahay jannatul firdowso ha kaa waraabiyo, aamiin.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh ugu darayaa dhammaan ehladii, qaraabadii uu ka geeriyooday Abwaan Geesi. Waxaan leenahay, martii la jecel yahay Allah kaa dhigo, qabrigaada Allah kuu nuuriyo, kitaabkaana gacanta midig Allah kaa siiyo.
Waxaan dhammaan tacsidii tiiraan u diranaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii Abwaan Geesi. Walaalkan Ilaaha naga jeclaaday. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Jannatu Firdowsiya booska ugu quruxda badan Ilaahay ha ku waafajiyo,